Inan abtigeed joogo abkeed ma baxsho. Ina Axmed Siilaanyo marka lagu bixinayo madaxtooyada, dee abtigeedoo suldaana baa bixiyey. Goormay noqotay markaa? Ma maanta markaa wax kale laga sheegaya? Waxaan leeyahay markaa sidaasay horta sax ku tahay inuu bixiyo madaxweynuhu, inuu Madaxweyne Muuse inuu bixiyo waa abtigeed. Waxaa la hashu maqaarka ay diideyso meesha ay dalooshabay ka ursatay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn badani ka taagnayd meher ka dhacay magaalada Jabuuti oo inan Soomaalida lagu kala doonayay, kaas oo ay ka qayb galeen badi madaxda Soomaalida ee Geeska Afrika. Hadalhaynta ugu badan waxaa keenay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixiyo inaanu dhalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka uu soo doonay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaan Cismaan Gujare, ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa la fadhiya. Arrintan waa arrinta dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyay hadalhayn badan ka taagnayd ayaa wax ka weydiinaya. Mudane Abwaan, maalmihii u dambeeyay arrintan way taagnayd. Waxaa la lahaa madaxweynuhu inaanu abti u yahay ma bixin karo. Bal dhaqankii iyo sugaantiina adiga ku xil dheer, bal noo waran.
Horta waxaad moodaa wax walba reer Somaliland haddaynu nahay, wax kasta oo dhaca inaynu siyaasadaynayno, magaranaysa, xaggii siyaasadda laga eegayo. Arrimaha dhaqanka iyo arrimaha siyaasadduna inay isku khaldamaan ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maahmaah baa jirta Soomaalidu ay tidhaahdo, inan abtigeed joogo abkeed ma baxsho. Waa maahmaha Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan inantan dee madaxweynea dhalay marka hore, madaxweynea soo doonay, madaxweyne abtigeediina wuu fadhiyey. Waxaan leeyahay markaas sidaasay horta sax ku tahay inuu bixiyo madaxweynuhu, inuu Madaxweyne Muuse inuu bixiyo waa abtigeed. Markaa aabaheedna dee wuu fadhiyey oo waxa weeyaan aabaheed baa u igmaday. Inanta aabaheed cid kasta wuu igman karaa, cid kasta wuu igman karaa, cid kasta uu idhahdo bixi. Horey u dhacday dee ina Axmed Siilaanyo marka lagu bixinayo madaxtooyada, dee abtigeedoo suldaana baa bixiyey. Goormay noqotay markaa? Ma maanta markaa wax kale laga sheegaya? Waxa weeyaan waxaa mar walba inanta abtigeed marka uu fadhiyo in isaga lagu sharfo weeyaan oo isagu bixiyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waxaana daliil u ah mahmaahdaa Soomaaliyeed: inan abtigeed joogo abkeed ma baxsho. Waa in abtigeed lagu sharfaa marka abtigeed joogo. Tanna waxaabay dee sii dheereydba, dee inanta madaxweynea dhalay, madaxweyne abtigeediina waa fadhiyey, madaxweynena de waa soo doonay. Markaa saasay sharci ku tahay. Waxaan leeyahay nimankan odayaasha ah ee dhaqanka ah ee ka hadadliyey arrintaa ka hadadliyey, waxaan leeyahay dee ha siyaasadeynina, wax walba in la siyaasadeeya maaha. Haldaad deed ma garanaysaa, marka dagaalku dee uu kuu egyahay, halka uu ku beegan yahay ee ay kuu muuqato ayaa dee la dagaalamaa, laakiin meel aan waxba ku jirin. Run ahaantiina marka horeba inan la bixiyey hadalhaynteeda iyo soo hadalqaadkeeda iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa aad bay dhaqanka Soomaalida kuma wanaagsana in laga hadlo oo la faalleeyo. Marka waxaan leeyahay nimankaa arrintaa ka hadlayey, dhaqanka Soomaalida inanta marka abtigeed fadhiyo waa lagu sharfaa, waa inuu abtigeed bixiyaa, waa sharci weeyaan. Arrintaa waxba kama jiraan, maamaadaasaa baa u daliila. Inan abtigeed joogo abkeed ma baxsho, maamaha Soomaaliyeed soo jireen oo maamaahi qadiimiga ahaa soo jireenkaa. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan arrintaa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay wax walba meesha daloosho ka eegeyso. Waxaa leeyahay hashu maqaarka ay diideyso meesha ay daloosho bay ka ursataa. Marka waxaan leeyahay meeshan dhaqan baa yaalla, inan baa lagu bixinayey, in laga hadlaba horta marka hore la faalleeyo, faallada intaa laga bixiyaba may ahayn. Haddiiba se laga bixiyey, waxaan leeyahay sidaasay sax ku ahayd. Inanta abtigeed joogo aabaheed u igmaday ee uu bixiyey, halkaa waxaa laga sii qodqodaya anigu ma garanayo.